Marka markii la yidhi Soomaalida o dhan la isku daro, Soomaalidina aad sheegtay markaa in laba urur jiraan oo
Lamaba haweysteen dagaalkii labaad haddaanu dhicin. Ilaahay dagaalkii labaad buu uga dhigay dadyagii la gumaysan jiray Nasir u soo degay. Soomaalidii oo dhan isu fureed oo dhan kala qoqobo, dhulkii badh buu Xabashuu celiyey. Dagaalkii markuu socday halkan, dee markii dagaalkii cay noqday, halkan East Africa waxaa joogay Talyaani iyo Ingiriis.
Marka uu Xaaji Mi'atayn leeyahay oo kale, nin Habar Wala inoo doona, ma administrationkay ku wanaagsanaayeen, ma cid kale aan wax wadi karayn, ma qolada Garxajisa lafteeda isku badbaadinaysa oo dhibaata dhexdeeda ka jirtay? Maxay ahayd ujeeddadu?
Laba sababood ayaan anigu isleeyahay. Dee cidi iima sheegin, saan anigu u garanayaan kuu sheegaya, adigu saa doonta u qaado. Waxaan muran ku jirin waa ugu ilbaxsanaayeen Isaaqa Habarwoosho. Yani waxaa la yidhaahdaa waxaa dheeli tiri karay, yani ninnan waa jiraa, meel kasta ha ka dhashay, ilbixi waa jiray. For example, dee Turkiga baa hebel Cali Sharmaarke oo Muuse Caraaba Saylac governor ka ahaan jiray. Yani ninnan waa jiraa, laakiin wax beele ka simanta u badan tahay waxaa la filayaa Isaaqa waa ugu ilbaxsanaayeen. Habar olo dee markaa weliba khusuusan Nuux Ismaaciilka ah yalkadiisa dee haddee Ciise Musena magaciun buu la wadaagaaye. Markii le Habar Awal lama sii sarrifinaya, waxa la yidhi kan yar habtiga oo Ingiriiska u xadhaysan. Taas waa mid. Midda kale, Ingiriis jacaylna baa lagu tuhmayaan u malaynaya, oo dee waa kuwan Ingiriisku markuu yidhi hadda waa kuwan diidanaa midnimada Soomaaliyeed. Marka Ingiriis jacaylna waa lagu tuhmaya. Marka in Habar Walaan u dhiibno meesha, weliba presidentna Sheekh Cumar Askar nin kaloo Habar Walaa laga dhigay. Xisbiga waa kacay, sidaas buu kacay. Marka temperaturekii iyo buuqii iyo wixii meeshay marayeen, wasiir mustaraadka yimi markaa for the first time Hargeysa. Markii in Cabdulla Xasan dagaal socday baa Churcher oo assistant minister baa yimi baa la yidhi 1911 19 meelaha taasaa ugu dambeysay. Wasiirkii mustacmaraadka colonial secretary baa yimi markaa Hargeysa yimi. Marka wuxuu sheegay, wuxuu yimi ayaantii February ayaamihii u dambeeyey. Marka wuxuu yidhi sanadkan waxaad gelaysaan doorasho yar oo baarlamanka lagu sii barto. Tiina way jirtaa leejkooga yarayd, laakiin waa lasii ballaadhinayaa oo qaarna waa la dooranayaa. Intii awal la nominate gareeyana way jiraysaa, in looga la doortana waa lagu darayaa, oo halkii Soomaalidu ay ahayd awal lix ahayd, 11 baa laga dhigaya. Marka waxbaa qabanaysaan oo hawlaha kusii barataan. Sanadka xiga doorasho caamaa dhacaysa, wasiirro Soomaalida waa dhalan doonaan. Macnaha dowlad daakhiliyaa dhalan doonta weeye mar haddii wasiirra Soomaaliyeed la magacaabi doono. Ilaa halkan wasiirra ma jirin, waa departments, heads of departments. Doorashadan yar oo 1959 markaa isla lagu qaadacday, waqti kulli man mayna yaraadeen, too much radical bay noqdeen. Markaa adigii weydiinaya dee booliiska markaa dhibaato badan baa nagala kulantay, aanu kala kulannay. Radical bay ahayn oo buuq badan oo dee dadka haddii la kiciyo in la fadhiisiya waa adag tahay, oo intaa ciyaal baa dee wax dhackixinaya oo mashaalika kadaalika. Dabcan amniga si loo ilaaliyo xidhxidhayn ka kaalay ka kaalay. 60kii markaa doorashadii baa dhacday. Doorashadii markaa waxaa helay SNL USP. Horta 59ka aakhirkiisii baa beelaha kale oo aan Isaaqayna ka baxeen labadii xusbiba. Dabeedna xisbigan USB la odhan jiray bay ku midoobeen. Dabeedna waxay taxaaluf la galeen, isbahaysi la galeen SNSha inay afartan wasiira dhalan doona si isleegu qaybsadaan, oo SWShu yanaanay nafta ka raacin bay ka xodxodanaysa. Markaas iyagiiba saasay ku heshiiyeen. Doorashadii markaa labadaasaa helay aqlibadii dee helay MUF, Michael unbaa ku siibsay helay. Markaysaa markaa heleen, waxaan kuu soo sheeg dhaafay sanadka baarlimanka yari jiray ee 59kii, 1900kii, Michael baa parliamentary group leader ahaa. Marka wuu tegtegi jiray koonfurta oo doorasho dee midnimadaa laga wada hadli jiray. Isaga iyo koonfur waxa iyo Michael iyo dee waftigiisa rag kalena waa raaci jiray. Waxaa heshiis lagu ahaa Somaliland inay xornimadeeda keento, xaggoorna dee waaba soo socotaa, bilo yar baa ka hadhay. Marka labadaba xoroobaan, marka in si fiican looga shaqeeyo oo midowgii laga shaqeeyo.
Oo afkaar baa la isdhaafsanayay. Wuxuu Michael dhowr jeer ugu noqnoqonayay, afkaar baa hadba la isdhaafsanayay. Michael markuu soo noqdaba, mutacalimiinta Somali Official Union buu oo ku shirsan buu brief garayn jiray, oo mutacalimiinta dalka dee inkastoo loo waana dadka mustaqbalka dalka wadi doona, inkastoo markaa Ingiriisku aanu siyaasadda u ogolayn. Marka wuu brief garayn jiray. Markaa dee su'aalo iyo suggestions baa ka iman jiray. Markaa wixii Michael uu ka garaabo oo waxaa lagu kordhiyey buu haddana mar labaad dhowr bilood kadib Xamar kula noqon jiray, sida xaggoona discussion kale loo galo. Markii doorashadii SNL USB heshay, shaqaalihii, madaxdii iyo shaqaalaha uu Michael brief garayn jiray badankoodina marka ay weliba taageerayaal u yihiin SNL. SNL marka soo gashay baa waxaa microphone ka qaaday dhalinyaro xag jira oo xornimo degdega iyo israac degdega iyo ku shaqaynaysay. Qoladan markaa waxay dooneen qolada NUF SNL leaderkoodu xagga dowladnimada waayagnimo badan ma lahayn. Haddee waxay dooneen markaa inay la taliyaan oo wixii Michael iyo qoladeerna u joogtay wax ka soo qaadaan. Marka paper bay u diyaar gareeyeen. Paperkii markay madaxda u dhibeen, madaxda niman mutadarifiin oo dhalinyara la fadhiya oo mutacalimiina, madaxda SNL, wixii markay ogaadeenna kuwii microphone gaystay bay u sheegayaan. Markii ay la taliyeen sidii wixii halkii u joogtay, waxay arkeen qolyihii mutadarifiinta si aanay jeclayn, yani oo slow process baa u muuqday. Microphonekii SNL baa laga qayliyey. Ma maqasheen waxa dibjirkii dibirkii yidhaahdeen? Oo marka ay soo baxday laba naanaysoo, dibirka iyo dibjirka, kandhirga iyo kaan hoyba lahayn. Bilmatel markii hore parliamentary group leaderka uu ahaa oo doorashadii aan kulaa way qaadaceen SNLshu, SYL iyo SNL baa galay, oo hal jago oo Hargeysa ahayd mooyaane laguma tartamin. Halkaana baa nin independent la tartamay ninkii NUFT Hargeysa, inta kale laguma tartamin. Oo dee doorashadu waxay ahayd unopposed bay iska wada ahayd. Markan dambe oo dee qoladaasaa markaa dee dowladda la shaqaynaysay ama ay isarkayeen. Markii dee qoladii doorashada heshay buu doonay dee Ingiriiska inuu la shaqeeyo. Marka Karal baa habeen casho uu sameeyey, Maxamed Ibraahim Cigaal baana qabuul ka soo qaaday. Microphoneka baa laga baqaya. Maxamed Ibraahim Cigaal ma hal nafar kama tegin SNL USB. Cashadii dhowr iyo soddonka nin Karal u sameeyey nin waa ku dhici waayeen microphoneka yeen laydinka sheegan lo odhan Karal bay la cashaynayaan. Mustaqbalkii dalkana la doonaya in laga hadlo.
Marka in Xaaji Ibraahim Cigaal quraa tegey.
Kaliyaa tegey taa Maxamed Xaaji Ibraahim maajuur buu ahaa dee, isaga waa tegey isagoo ka xun, laakiin waa diiday intii kale. Hal nin kale kale ma tegin. Halkaa markii la joogay waxay tageen qolyihii bil baarlamanka. Waatan bil baa la sugaa in la isku ashkateeyo oo kursi quraa la isku ashkateeyo Boorame oo Musarraf Beyle laga qaado, nin Sheekh Xaaji Abubakar la odhan jiraa helay. Markii bishii dhammaatay baarlamaanka baa fadhiistay, xornimo degdeg uu ku dhawaaqay. Xornimo degdeg marka lagu dhawaaqay, Ingiriiskuna waa isaga helloona. Sidaan ku sheegay, qorshaha Ingiriiska la ogaaday wuxuu ahaa 62-dii inuu bixiyo, dalkana wax ka sii qabto oo horumar kale wax sii qabto, dadkuna uu sii bislaado oo markaa axsaabtii waxaas. Laakiin tanaa soo dedejisay dee wixii dadkii la doortay markay saa doorteen, Ingiriisku wuxuu jeclaystay inuu sii daaya. Markii warkii tegeyba wuxuu la yidhi ministaradu ha yimaadeen. Ministarada macdan waxa weeye xornimadii waa la bixinaya. Marka iyadan koonfur baan soo wada hadlaynaa. Koonfur bay tageen markaa afartii ministar iyo in la egoo xildhibaano la socota, dhowr iyo toban iyagoo ah. Meeshii markay tageen xornimo degdegay dalbadeen. Qoladana siday Michael isku ogaayeen bay jeclaysteen dee in la socodsiiyo. Dee horta soo xoroobay idinku, anana Talyaanigu hanaga dhammaado, 2 bilood ee badha baa naga hadhay. Maxamed Ragaa lafkiisaan ka hayaa, waxay yidhahdeen meelaan ku noqono ma hayno. Waxaa la weydiiyey maxaa idinka sharada, waxay yidhahdeen sharad ma lihin.
Shuruudaanu idinku xidhaynaa ma jirto. Shuruudaanu idinku xidhaynaa ma jirto.
Halkay ka baqayaan hadday shuruud xidhaan oo dhiyadaan waxbaa dib u dhacay, waxay ka baqayaan microphoneka SNL. Marka wax oo dhan qolada dee qoladooda dhanaa ma diidi karto, gacmihii bay ka xidheen. Waayahay bay noqotay. Waxaa la ii sheegay aniga, dad reer koonfureed ii sheegeen inay weliba qoladeenu ikhtiraacday in caasimaddu Muqdisho noqoto, inkastoo dee taasi laga yaabo inay kolleyba inevitable iska ahaan lahayd, wax laga huraan ahaan lahayd. Qoladeenaba ku dhaqday inay ahaato, inay Muqdisho ahaato. Kelmadda labaad waxa weeyaan dastuurkaa la soo qaaday. Waxay yidhahdeen annaga waxba nooma diyaara. Waa runtii, xagga kan maalintii doorasho lagu qaadayo maalinta lagu dhawaaqaya waxba bilay bilba udhaxaysa. Waxba noo wax loo diyaargarayo xornimo lagu talagalay waqooyiga ma jirin. Waxay waxba nooma diyaarmay, kiina aan ku shaqayno. Wuxuu ii sheegay ninkii wasiirka dastuurka wakhtiga ahaa inuu kharash badan geliyey. Koobigii Ingiriiska markaa diyaar nooma hayn buu yidhi.
Ninka keliya translate garayn karay buu yidhi, translate garay intuu kharash geliyey inta Maxamed Riicaga lagu gaacay nala joogo dhammee dastuurka oo Ingiriis ku bedel, isagoo markaa Talyaani ah. Ingiriiska markii lagu bedelay baa farta laga saaro, la yidhi wixii aad tala haysaan keena. Hal tala quray keeneen: civil service yuu gelin doorashada, shaqaalaha dowladdu yuusan gelin maya, axsaabta siyaasadda yuu gelin. Waa siday xagga Ingiriiska ahayd oo annagu aanu garanayna dee. Tiina waa la qaato labadii doorasho oo intii la israacay dhacay 64-kii iyo 69-kii. Nin kasta oo shaqaynayay oo yidhi doorashadan gelaya 6 bilood ka hor inuu resign gareeyaa bay noqotay. Waa lagu dabaqay iyadiina dastuurka. Qodobkaa quray keeneen. Xaalku markaa saas u dhacay. Maxaa dhacay baad weydiisay markaa. Immediately markii halka waxaa dhacay markaa xaggeenna waxaa development baa ka dhacay. Development waxaa weeye doorashada hal lixdanka halka dhacday intaan la gelin waxaa xulayey dadkii SNL u geli lahaa doorashada Maxamed Ibraahim Cigaal iyo guddi asagu samaystay oo isna ka mid ahaa. Wuxuu ka tegey nimaan la filayn in laga tago, Ismaaciil Naxar la odhan jiray. Marka taas wuu ka tegey oo adigu buu ka tegey. Taas markii ay dhacday qolya Garxajiska waa ka xanaaqeen. Ma dhammayn intii xildhibaanada ahayd, laakiin dhowr nin waa ka xanaaqeen. Maxaa fekerkii noqday? Koonfur markii la isugu tagay lasoo noqdo dowladdii halka calankii la taagay, Xamar baa loo wada socdaa. Qolyaha Garxajis iyagoo la kaashanaya USC dii bari, Warsangeliga, Dhulbaantaha, waxay ku shaqeeyeen Maxamed Ibraahim Cigaal in kalitalisnimo laga ilaaliyo dambe, aanu ninku doonana ka tegin, ninku doonana qaadan. Inkastay dhacday 69-kii haddana kowdhe.
Siyaasi buu ahaa nin.
Marka sidee lagu avoid garayn karaa qoladan waqooyi oo koonfur oo dowladda haysata iyo baarlamaanka? Maxamed Cigaal isaga isbarteen oo dee markaa waqtigaa laga hadlaayay midnimada iyo waxa uu isaga watay ciidanka baa la isbartay. Waxaa jirta SYL-ka dhexdiisa mucaarid weyn. Marka xaggoo markii la isu tegey wasiiradii halkay kusii dambeeyaan 4 cisho u dhexaysay 26-ka ilaa 29-kii, halkay kusii dambeeyaan afartii wasiir, howlihii iyo kala gurkii iyo waxaasaa jira. Marka markii xaggaa la isugu tegey, inta aan kuu sheegayaa waa Garxajiskii qaarkii, Garxajiska uma dhammaa iyo in xubno ahaa inay u dhammaan waramahaya SNL USP dii bari waxay ikhtiraaxeen aan wax la qabsano mucaaridka SYL. Intii badnayd oo SNL USB ahayd waa diiday. Waxay yidhahdeen annaga maxaa SYL mucaaridkoodii mucaarid la'aantooda maxayna geliyey, kuwa aynu la hadalay aan ku ekaano, haddii kuwa cid bedeshaa timaadana nasiibkeeda.
Markaa kuway la hadleen kuwa may ahayn? Ma Aadan Cadde garabkiisa ahayn kuway la hadleen markaa?
Dee qolada ay lahayn aan kuwaan ku ekaanay waa Aadan Cadde iyo Cabdulaahi Ciise iyo midna baarlimanka ah, midna dowladda. Waa meesha Hawiye establishment bay u badnayd. Marka qoladii lahayd aan mucaaridka wax la qabsano, qoladii mucaaridkii bardo arkeen, shir bay qaateen 7 daqiiqa oo taagan. Power share baa laga wada hadlay. Qoladana Ismaaciil Naxar baa u hadlay, qoladana waxaa u hadlay Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu yidhi ma madaxweynaha mise prime ministerka? Madaxweyne Aadan Cabdullahi wadanaay nala taageera, prime ministerka idinku qaata. Qoladii saa lagu yidhi waxaa kuwa wasiiradii baa yimi marka horta iyana 4 cisho dabadeed wixii SOL.
Marka Cabdirashiid yuu wataa isagu, miyaan musharaxayn?
Waa ku wadaa, ku soo wadaa isagu. Cabdirashiid mucaaridku madaxu yahay SYL dhexdiisa, laakiin asagii baa kule Aadan Cabdullahi nala doorta, dabadeedna prime ministerka idinku qaata.
Markaasuu muxuu qaadanayaa?
Isagu wax kasta oo kaleetu wuxuuna aad moodaysay qolada mucaaridka SYL-ka ahayd yaan Cabdullaahi Ciise noqonin madaxweyne, waa bottom line-koodu ahaa.
Okay, marka iyagu
Cabdullahi Ciise inuu nin wanaagsan yahay waxay iyagu odhan jireen Cabdullahi Ciise inuu nin wanaagsan yahay layskuma waa laysku raacsanaaye. Waxay odhan jireen wuu jilacsanaado, hawiyaa naga qaaday. Aadan Cabdullahna inuu ka adag yahay bay toonsanaayeen.
Dagaalkan Cabdirashiid waxa weeye bahalkii unbuu meesha ka ilaalinaya ninka la yidhahdo Cabdilaahi Ciise.
Ha, yani inaanu madaxweyne noqonin bay iyaga rabeen. Marka dee waqooyigana waa tixgelinaya, wuxuu yidhi prime ministerka qaata. Afartii minister baa yimi, wixii SNL USB ka soo horreysay dhex maray bay ogaadeen, waa kala jabeen. Bilcali Garaad iyo Axmed Keysana waxay raaceen qoladii lahaydan mucaaradka wax la qabsano.
Ibraahim Nuur iyo Cabdigaalla waxay raaceen qoladii badnayd oo lahayd inagu aan ku ekaano kuwaynu la hadalay, haddii kuwa bedel la yimaadaanna aan aragno. Qoladii markaa mucaaridka oo la yidhi prime ministerka qaata, prime ministerka ciidan Maxamed Ibraahim Cigaal looma rabo. Maxamed Ibraahim Cigaal Cabdirashiid bay istusi kari waayeen, oo Maxamed Ibraahim Cigaal baa mucaaridka SYL iska dhowrayay, waa istusi kari waayeen. Markay istusi kari waayeen, waxaa la gaadhay Aadan Cadde bishii 1deedii. Markaa waxaa labadii baarlamaan jointa waxaa lagu dhawaaqay horta markii midnight gaadhay, 32kii markay minute gaadhay. Dastuurku sida uu dhigayey temporary-ga waa lagu shaqaynaya, laakiin waa kumeel gaadh. Wuxuu dhigayaa ra'iisul baarlimanka ah madaxweyne acting president. Marka awal acting president waxaa ku shaqaynaya administratorka Talyaaniga oo dee shuruucda iyo ka daba saxiixi jiray baarlimanka. Ninka dal markaa xukumaya galabtii buu dhoofay, 30kii Juun galabtii buu dhoofay, wanaanu calanka Talyaaniga la sugayo sugin la rogayo. Marka Aadan Cabdulle oo ra'iisul baarlamaankii koonfurta ahaa baa acting president marka according to constitutionka, ila constitutionku was model oo Soomaaliya loo sameeyey, inagu marka waa la qabso, waa ku darsanaynahay. Marka markaas wuxuu proclaim gareeyey the independence of the former trust territory of Somalia. Markay miri dhaaftayna wuxuu declare gareeyey, wuxuu proclaim gareeyey unionkii. Xubnihii meesha joogay, they seal it off by standing ovation, waa laisu tago loo sacabtumay. Saasuu ku noqday marka horta marka hore xalaal, laakiin waxaa hadhay in la legalize gareeyo, war la qoro. Taasi ma dhicin, waataan shalay ka hadlayno, ma dhicin ilaa 31st July, June 31st January 1961 ka hor ma dhicin taas. Ka soo tag si markii ay dhacday xaggoona waxbaa ka dhacay bilbada waxa waqooyigu tirsadaan isu dheelitirka. Markii bishii 5teedii la gaadhay July iyo Aadan Cabdulle bisha 1deedii baa la doortay. Habeenkaa uu saax ku dhawaaqaya aroortii markuu waagu baryay baa la doortay oo acting president loo doortay, provisional president one year inta dastuurka la approve garayn doono.
Cigaalo prime ministerkii uu siiyey.
Prime minister weli la magacaabina, sug. Marka bisha 5teedii weli aan prime minister magacawnayn, ra'iisul baarlamaanna magacawnayn, bay qolyihii la yidhi prime ministerka qaata waxay rabteen dadkii o dhan inay u warramaan. Dadweynihii SNL USB oo xildhibaanadii badnaa, axsaabtii madaxdoodii, muxuu ahaayey, dad badan oo personalities badan oo ganacsato iyo waxaa tegey meesha oo waaweynaa oo dee waxaan inay la socdaan doonayey, afmishaarana ku dar haddaad doonta, baa ay ku dhex dhaceen. Waxay yidhahdeen waxbaanu haynaaye nimankan waxaa loo yeedho halka fadhfadhiya. Siidhi baa lagu dhuftay, waxa la yidhi berri SNL USB oo jimcaha waa Afgooye. Afgooyaa la isugu wada tegey, meel baa Shabeelle la odhan jiray oo kuraasi badan le baa laga qabsadeen oo fadhiisteen. Shirkii markii la yimina Sheekh Musaa furay, Maxamed Ibraahim Cigaal buu canaantay oo yidhi dal dhan baad liidhar u ahayd, laislama socdo, laiskama warqabo oo adigu cabaar. Maxamed Ibraahim Cigaal shirka lagu hor canaantu ka cadhaawday, waa baabuurka siiba qaato, liidarka la samaystuu yiri. Waa la kala dareeray. Subaxii xigtay waxaa ra'iisul baarlamaan doortay markaa ina Jaamac Cabdillaahi Qaalibina Diir Qaraadh. Wuxuu ka mid ahaa kooxda tan lahayd aan mucaaradka wax ka qabsan ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Basbaas iyo Sheekh Cali Ismaaciil iyo Ismaaciil kooxdaasay ka mid ahaayeen. Yaa soo propose gareeyey oo hindisahaysay? Nobody know. Ma qoladii mucaaradka SYL-ka propose garaysay? Ma qoladeennaa propose garaysay oo istiri haddaad taliso oo lagu diido in la jabo ma jeceshahay ay ka ahayd markii la doortay? Waxaanan filayaa Ismaaciil Naxar mooyaane inaan inta kaleeto hore waqooyiga ahi garanayn ra'iisul baarlamanka oo la qaato in prime ministerka lagu seegayo. Ismaaciil Naxarse waa ka maajuursana, waa ka siyaasanaa, koonfurtana politicskeedu aad involve ku ahaa. Marka anigu waxaan filaya waa garanaya, maan weydiin. Sheekooyin badan baa la qatay, waxbaa kaa hoos baxa. Ismaaciil Naxar waa la sheegtay, ina Dirqaadh waa la sheegtay, dhammaan ma weydiin. Fact ayaa propose gareeyey markii la doortay. Culturena waqooyiga marka inoogu horeysaa meeshii laga soo baxday dee oral presska, jaraa'idka nool ayaa suuqii waxaa la geliyey madaxweynuhu waa Irir, ra'iisul baarlamankuna waa Irir, dee meesha keliya hadhay waa tii Daaroodka. Markaasaa Cabdirashiid buu magacaabi doonaa Aadan Cabdulle. Marka ma horuu sidaa u qabay, ma oral presskan baa wax ku kordhiyey? Mid kale factor saddexaadna Factor saddexaadna waa jiro.
Loojigii hadday noqon waaye haddana.
Afrika badankeeda markaa xornimo qaadanaysa oo Konga ugu horreysay oo burburto, Lumumba la dilay. Marka wadnaha farta lagu wada hayay in dal waliba hanan karayo xornimadiisa. Marka in mucaaradka la yareeyo waxaankaasana kolley wuxuu ku fekeray Aadan Cabdulle inay ahayd baa suurtowda. Si ay u dhacday baa Cabdirashiid baa la magacaabay. Cabdirashiid muxuu dhaxlay? Xusbi iyo dowlad SYL uu mucaarid ku ahaan jiray. Waxaa wakhti dheer uu ku lumiy oo ka qaatay intuu is ogolaysiinayey, la heshiinayey dadkii dee ay mucaaridka SYLka isku ahaan jireen, colleagueskiisii hore, saaxiibadiisii hore, laakiin uu in badan hadda mucaaridku ahaa baarlamaanka dhexdiisa iyo dowladdaba. Nin walba xadhigu qabsada u jarayay, Cabdullaahi Ciise oo Cali Jimcaalo iyo raggaas oo dhan. Yani maba xusuusan karin dhibaatada waqooyiga, ilaa wuxuu aad u garanaya ma ahayn. Markii uu intaasoo dhan dabiray oo kii portfolio oo dhammi dhammaadeen buu wixii soo hadhay wax ka siiyey waqooyiga. Weliba tal uula tegay ra'iisul baarlamaankii, wuxuu yidhi: "Niman SNL USP ah baa waxay leeyihiin Maxamed Cigaal ka tagay, maxaan yeelaa?" Markaasuu ku yidhi Jaamac: "Kama tegi kartid, ha maqlin kuwa." Markuu intaa ku yidhi, Cabdirashiid wuxuu abuuray deputy prime minister uu Maxamed Ibraahim Cigaal ugu talagalay, laakiin waxaa la yidhi Maxamed Cigaal baa diiday oo madax wasaarad madax bannaan rabay halka uu prime ministerka gacan yaro u ahaan lahaa. Markii Maxamed Cigaal diiday, USB baa la siiyey markaa, oo waayo SNL waxay qaadatay ra'iisul baarlamankii. Marka jegadii labaad ee ugu weyneyd, inkastoo USB ay ka raalli ahaan lahayd haddii Maxamed Ibraahim Cigaal uu qaadan lahaa, aan filayo inay ka raalli ahaan, waxba aanay ka qabeen. Laakiin dee markii dambe waxay noqotay dee inaanay SNL labadiiba wada qaadan. Marka nin Cabdi Xasan Buuni la oran jiray, Allahu naxariista, oo dhintay baa markaa loo magacaabay deputy prime ministerkii. Dowladdii markaa ma dhisantay. Waqooyigii waxaan qasbaya baa guuxguux ka dhashay. Marka isla dheelitirkana way dareemeen oo dee Cabdirashiid markii waxaan ka shaqaynayey wax reer waqooyi oo gorgorta moo yidhi waxaanaanu rabnaa ma jiraan. Maxamed Ibraahim cadhadii iskaga maqan yahay uu yidhi haddaba kale samaysta. Waayo ragnimada la'aanina way iska jirtay xaggeenna, reer kufduna maajuur bay ahayd xagga siyaasadda.
Laakiin maajuurkoodii muu noqon wax cadaalad ku dhisan.
Haddee saa u dheer kuu dhacday, ama cadaalad ku sheeg ama cadaaladda ku sheegin, waxay u dhacday inuu Cabdirashiid meeshii xuduntii Xamar baa la joogaa, xuduntii dowladda, inkastoo bahaysugu SNL USP SYL uu yahay, haddana xuduntii iyo dhinacii badnaa iyo baarlamaanka badnaantiisii wax oo dhan waa SYL. Taasoo uusan xasilin, farawac gacan wax kuma jiraan. Marka intuu waxaa ku mashquulahaa oo mid walba wuxuu qabanaysiinaya, kadib baa markaa wixii soo haray uu xusuustay SNL waqooyigii. Waa markaan kuu sheegay, markaa taliye reer baarlamaanka tale ugu tegey iyo niman US SNL USB Cabdirashiidna by nature waxaa shakhsi Soomaalida u dhega nugul baa igu yiri wiil Maxamed Ibraahim dowladda ha ku daran, maxaan yeelaa? Waxaan ku dar, wuxuu yidhi waxaan kama tegi kartid. Prime ministerkii kale waxaa kan Cabdullahi Ciise ma qaadatay, haa, kana kama tegi kartid. Jaamac Cabdilqaadir baan saa iigu sheekaynaya, Allah u naxariistay. Marka deputy Cabdirashiid markaa taladii markuu qaatay, deputy prime minister buu abuuray. Maxaad siistaa? Maxamed Ibraahim baa soo gashay, deputy prime minister buu abuuray, dowladdii ku darsaday. Maxamed Cigaal baa diiday baa la yidhi, oo rabay wasaarad madax bannaan halkuu prime ministerka gacan yaro u ahaa.
Muxuu noqday markaa Maxamed Xaaji Ibraahim?
Wasiirka difaacu noqday. Markaa dabeedna Cabdi Xasan Bunaa noqday ninkii deputy prime ministerka. Intaa ma dhacday halkeennan guux guux baa markiiba dhashay. Muxuu ka dhalanayaa? Isu dheelitirkaana waa la dareemay.
Waa hagaag. Iminka waxaynu ku jiray dowladdii ugu horreysay sidii loo dhisay, madaxweynihii uu noqday Aadan Cadde, ra'iisul wasaarihiina uu noqday Cabdirashiid, guddoomiyihii baarlamaankana ina Dirqadhaadh, iyo saameyntii ay yeeshay salowgii markaa reer waqooyiga wakhtigaa iyo shuxshux baa bilaabantay ayay.
Waqooyiga markiiba dadkii waqooyigii ahaa israaca dedejinayay guuxguux bay bilaabeen. From the word go xukunkii baa ka fogaaday, intaasna u adkaysan waayeen. Oo bilmatel nin Hargeysa waxa uun dowlad looga baahdo badanaababa waa uun xagga trade-ka, waraaqaha xafiisyada dowladda laga qaadanayo, wixii aan dee ahayn siyaasad iyo amni iyo xafiisyada dhiisada lala tegayo. Laakiin dowladda waxa uun kale dabadda waxa weye dhiisadii way iska joogaan, lama guurinayo, waa iska sidoodii taasi. Laakiin ganacsiga badanaaba had iyo jeer waxaa jira dee trade officeka ayaa laga maarmayn waraaqa laga qaato. Haddaad wax keenayso weyna dee lacagtii dalka dabadda u til baad isticmaalaysaa. Marka warqadaad u baahan tahay laguu sameeyo iyo waxyaaba lacaynkaasa iyo wixii la kantaroolo. Marka qof xafiiskii trade and supplyga intuu tago saacad wax kusoo dhamaysan jiro Hargeysa ka lugeynaya oo inta badan aan taxina u baahnayn, Ba ku khasbanaaday inuu Xamar diyaarad u raaco oo diyaarad baxsho.
Oo hudheel la galo.
Oo hudheel galo, oo haddana wuxuu rabay cidda gacanta ku haysa aan garanaynin oo intaas ayaamo raadinayo, oo wixii oo markii u dambaysa oo dee kharash badani ku baxo.
Oo baasaboorka Oo qofkii xashayay baa ka mid ah.
Luma uu shaqaysan lahaa. Taas waa mid. Wixii hadhow markii dambena waxay saameeyeen maxkamadii, go'aamada, shahaadooyinkii iskuullada, wax walbay saameeyeen. Waa badatay. Hase yeeshee, inkastoo dee degdegan waxaan dhibaatadan keenay degdegii ay ahayd, degdegan waqooyigu sameeyeen, haddana mas'uuliintii madanigu waa u cilmi lahaayeen. Dadku wanaagun bay rabeen iyo israac wax weyn bay keeneen. Yacni wixii ka soo gaadhay sidee wax looga qabtaa. Marka had iyo jeer gobollada kale iyadoo aan la tegaynin, wasiirada imanaya Hargeysa oo intaa isbedelaya oo wixii dhibaato marka loo sheego wasaaradahooda doonaya inay xaliyaan aad bay u badnayd. Waxaana la isku dayi jiray un wax walba crisis kasta oo dhibaato oo dadka marka la maqlo in wax laga qabto, inkastoo taageerina iska jirtay. Waxaan igu maqaalaa, ma hubo, laakiin aad in mar la isku dayay in la sameeyo resident minister Hargeysa fadhiya oo wasaaradaha kale oo dhan ka shaqaale ka haysta, oo asagu badanaa dhibaatooyinkii Xamar loo doonan jiray ku wada xaliya Hargeysa, iyo dee inta kalena markaa sidaa Burco iyo meelaha kalena ugu gudbiya, Berbere iyo inta kale, Boorame iyo meel walba, Ceergaaba, Laascaanood, inta wuxuu markii hore diyaaradda intuu ku dhaco kasoo dhamaysta Council of Ministerska, oo halkii yacni hay'ad weliba hay'adaheeda ay jawaab ka sugayso, wasaaradduna laga yaabo inay Council of Ministers iyo prime ministerka iyo jawaaba ka raadinayso, oo haddana dii wixii weliba aan la dedejinaynin oo broker asiguna iska cuslaa koonfurta baa la damcay. Waqooyigu deg deg ba yaqaaneen, deg deg si wax looga qabto wasiir hala dhigo Hargeysa. Run iyo been waxay tahay warmahayo, taa ruuxeeda ma hubo, laakiin waa hadal kale jiri jiray. Reer waqooyiga ku heshin waayey baa la yidhi, siyaasiyiintii waqooyiga ayaa ra'yiga ku heshin waayey baa la yidhi, dabeedna saasay ku shiiqday dowladda.
De markaa laakiin runta marka laga hadlo, looma baahnayn de markaa reer waqooyiga in la yidhahdo ra'yi. Waxayd wasaaraddii in markaa dowladdu magacowdo oo
Waa la weydiinayaa dee, reer waqooyigu baarlamaankii iyo dowladdii iyo siyaasiyiintii intaba mid bay ka yihiin. Meeshiina iyagaa u fara dhuudhuuban oo in dad kale ka waroon. Marka waxay diidaan khasab bay noqonaysaa inaanay shaqaynin. Kow, waxaa ku xigtay markaa uun saasay dowladda Cabdirashiid ku dhamaatay. Waxaa ka xigtay 61-kii December ku yar yar inqilaab dhigeen. Yarku inqilaabka waxay ka dhigayeen laba wax. Mid waxay hadday wax kale sheegaan, marka Somaliland goosatay bay yidhahdeen markaasaanu bilownay. Waxbase kama jiraan taa. Waxay ka bilaabeen Cabdullaahi Ciise dowladdiisii, iyadoo weli aan 1st July la gaadhin bay wixii 4-taa sano uu prime minister.
Generaal, haddaan kaa dhex gala taa, ay imanka yidhaahdaan waktigaasaanu bilownay inaanu anagu goosanno. Waxaynu ognahay dhulka inqilaabku ka dhacay inay ahayduun intii Somaliland Protectorate la odhan jiray. Markaa maxaad ku caddaynaysaa inaanay taasi ahayn fikradda iyagu sheegayaan?
Waxaan ku caddaynayaa horta haddii aad inqilaabka aad dhigaysaa waa inuu public backing leeyahay. Asagaaba Cawil buuggiisa hore ku qoray, hal nin baa noogaa buu kuleeyahay wax public ah. Wax u riyaaqay ama u sacabtumayna markay inqilaabka dhigeen ma jirin, either prior knowledge or after the effect. Wax dhacay oo taageerahay ma jirin. Marka maxaa proof ka weynaa la rabaa? Muxuu yahay? Taas waa mid. Midda kaleeto waana waadix dee, waxa la ogyahay waxa weeyaan Cabdullaahi Ciise dallacsiiyey iyo dowladdiisii shaqaalihii dowladnimada la soo gaadhsiiyey oo 4-ta bilood in intaa khilyadeed ka shaqaynayey, askar iyo rayidba hal darajo boodsiiyey. Marka aakhirkii ciidamadii ay saamaysay, dad kale shaqaala kale waxba ma aha, ciidamadii ay saamayn ku yeelatay. Hase yeeshee saddex nin bay afagaraysay, laba Sandhurst ka yimi iyo nin Masar ka yimi. Saddexaa keliya saamaysa. Oo waxa kaleeto waxay soo baxeen oo ama soo graduate garoobeen intii la israacay. Marka labada dhinac isku mid maaha. Marka bilbetel madama bonograd oo la halyado oo bonus promotion la siiyey koonfurta, wiilkii Modena ka soo baxay halkuu laba xidigle ku soo bixi lahaa sida akademiyada qarbiinta laga soo baxo, kabtan buu ku soo baxay. Kuwii Sandhurst ka soo baxayna laba xidiglayaal bay ka soo baxeen. Waana wax militariga ku weyn, taasoo mid weeye. Midda kale waxa weeye Wasiiradii Somaliland markii xornimada la baxshay, Ingiriiskii waxaa la yidhi caddaankii dalka joogay ciddeedan ka maarmi karayn sheegta inta idinka iyo koonfur, waayo heshiiska koonfur iyo Soomaali la wada galay wuxuu ahaa waxa word of mouth buu ahaa, yani wax lagu wada hadlay buu ahaa, wax la kala qoray oo dee qawaaniin iyo waxa ma jirin. Oo marka xaggoona Talyaani kama dhammaan, Somaliland xornimada weli lama bixin. Marka wixii dee legal instrumentskii oo dhan baa dhiman. Marka waxaa la yidhi intaa Somaliland ama israacaysan ama israacayni, caddaankii dalka joogay yaa u baahantihiin. Xornimada Somaliland iyada waa la bixinaya, taasi gorgorda dambe kuma jirto, la bixi. Laakiin caddaankii dalka joogay yaa u baahantihiin inay idiin shaqeeyaan? Saddex walaan laga maarmi karayn: militarigan saraakiil ba lahayn wixii joogay, dhakhaatiirtii iyo judgeskii, saddexaasaan laga maarmi karayn. 6 bilood ruwen saddexaasii wada joogaan. Dhakhaatiirta iyo judgesku waxay u shaqayn jireen Somaliland government oo Ingiriis ah, waxay ku wareegayaan Somaliland government oo Soomaali ah. Ha, militarigu sidaa ma ahayn, sidaa kuma joogin. Militarigu heshiis buu ku joogay laba wasaaradood, wasaaradda gumaysiga iyo wasaaraddii gaashaandhigga, oo waxay ka tirsanaayeen Central Command Cadan fadhiya. Wuxuuna ahaa heshiiskaasi inay governorka ka amar qaataan. Marka kuwan kaleeto bilmetel dhakhtarkii lala soo hadhay, directorka cusbitaalka Hargeysuu ka war department of health buu ka amar qaadanaya, dhakhtarkuna wuxuu ka amar qaadanaya wasiirka Xamar jooga. Iyagu nimankaasi ka amar qaadan magayaan walaa wasiir difaac oo Cigaal noqday, walaa Daa'uud oo jananka ciidanka militariga, walaa madaxweynaha oo chief commander in chief of army forces. Waxaa la yidhi waxay ka amar qaadanayaan gabartooraha Ingiriiska tegaya, gabartooraha ku bedelataan, oo markaa Cismaan Axmed Cismaan Indhoole ah, oo haddii dawladdu u baahato inay shaqo qabtaan waa in Cismaan la yidhahdaa waxa u dir. Saasay ku joogayaan 6dii bilood.
Markaa saddex nin aad tiri way saamaysay, kuwaba ahaan?
Lixdii sugee, 6dii bilood baa dhamaatay. 6daa bilood waxaa la diri jiray yar yar badan oo awal halkiis academy lama gelayay. There was no such luxury. Militarigaa la dhisaya, qolo walba 6 bilood soo noqotaan, hadhow wixii academy geli doona wayna militariga ka soo dhex baxaan. Ee kuwa lasaga sii dirayoo dambe ma jiraan academy loo diraya. Wixii academy qabanaya militariga waa inay ka dhex baxaan. Marka 6 bilood baa lagu soo noqonaya. Marka kuwa markii la diray calanka la taagay oo Cawliya ay ka mid ahaayeen iyo kuwa dambe oo 6 bilood kadib la diray baa soo noqday. Kuwa dambe waxay la kulmeen markii 6dii bilood dhammaatay, waxaa yimi saraakiil sare oo kuwii Ingiriiska bedeli lahayd baa koonfur ka timi, Maxamed Caynaanshe wato, isagu waa kornayl ahaa, markaa dhowr mijir baa ku jira. Cabdullahi Yusuf baa ka mid ah oo Gaariska Burco qabtay. Saraakiisha waxay arkeen macluumaad aan Xamar laga ogeyn, ilaa labada military iskuma xidhnayne. Waa maxay? Niman saraakiil oo sodoneeye ah, maxaan leeyahay saajimiina, oo cid wax wada qora oo muxuu ahaayey wax wada akhriya oo ciidanka dagaalna gelin kara, difaacna gelin kara, oo qawaaninta Ingiriisku aanay u ogolayn inay saddex alif dhaafaan, sababtoo academy ma gelin bay qoreen oo sheegeen. Facood iyo koonfurina wada sarkaal miidhan oo korneyl ilaa xidiglay taxan yihiin. Daawud markii loo sheegay buu yidhi dhammaan xidigla laga sameeyaa keena. Yar yarkeenii yar ay soo noqnoqonayeen saajimiinta la dalacsiinayana waa ka hinaaseen. Labadaa wax bay inqilaabka u dhigeen.
Waxaynu ognahay dhinaca koonfurta oo kale waktigii Talyaanigii inaanu koonfur ka jirin wax la yidhahdo military, oo ay ciidamadooda boliis ahaayeen. Korneyladan militariga ahi ee markaa laydiin soo bedelay, ma boliiska baa laga soo qaaday? Goorma yimaadeen? Siday ku darashada ku gaadheen?
Horta marka hore military waa jiray, Xiisaanley baa la odhan jiray. Markaasaa saraakiil oo academy oo cadetsna la diray oo raggana soo gaadheen magacooda Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, Salaad Gabaydhe, muxuu ahaayey, Samatar, ay waxaasoo ay ka wada mid ahaayeen. Ma Talyaaniga keliya mise waa qarbi oo dhan iyo Xayla Salaasa heshiis dhex maray laleeyahay Soomaaliya military loo samaynin? Taa koonfurta soo socotay, kuwii militariga loo tarangelay markay noqdeen, militarigii baa la baabashay, kii hore jiray iyo kuwii lasoo tababarayba boliiska lagu daray. Cabdullaahi Ciise markaa waxaa lagu yidhi dhaqaalihiinu weligii military ma qaadi kari doono, boliis amniga uun samaysta. Marka ma yeelin, laakiin wuxuu samayn karay ma jirin. Wuxuu damcay inuu sugo maalinta lagu dhawaaqayo Somali Independence Date. Ilaa waxay ahaayeen yani 10 sano oo stretch ah oo gooray ku dhammaan doonto aan alla hubin.
Laakiin marka waqtigu soo dhowaado oo la magacaabo date fulan, date of independence, inuu militariga ku dhawaaqo, isaguna sidii buuna yeelay. Marka militariga dib baan loo militariga markaa u dhismay oo loo kala qaybsaday, oo wixii markii hore military ahaa, saraakiishii booliiska ahayd oo lix ahayd unbaa la qaybsaday si saddexba dhinac u marto, oo de saraakiil sare markaa xagga militariga ma jirin. Markaa leadership ahaan iyagoo markaa dee corneyl miidhana, saddexda lixdii nin unbaa la qaybsaday, waa Daawud iyo Abshir oo labada dhinac u kala noqday. Nin walbana laba nin baa raacaysay xaggiisa aadaysay, oo saddex iyo saddex bay noqonayeen. Saasaa xaalka ku dhamaaday. Marka waa jiray military, waa jiray markii horena, waa jiray, mar baa la baabiiyey, waa la soo celiyey.
Markaa waxaad tidhi nimankan koonfurtu isbatoorayaashoodii baa ilaa kabtana iyo noqday gaashaanlayaal, halkay kuwana halkan ilaa hadda isbatoorayaal iska ahaayeen. Waxaa kaloo jirta iminka Xasan Kayd oo kale iyo guruubyaa jiray iyaguna Sandhurst ka soo baxay, oo ah jaamacadda uu ka baxay Prince Charles kan iminka jooga Ingiriiska amiirka ahi. Marka taa lafteeda miyaanay halkaasi ku jirin in xaqdarro jirtay, marka isbatoorana uu corneyl torshay, ninkii akademiga ahaa ee jaamacadda ka soo baxayna uu laba xidiglaa ama xidig?
Xaqdarada yaa sameeyey? Xaqdarada yaa sameeyey? Halka kan dee dowlad Soomaaliyeed oo loo soo halgamay ma jirin. Sidii Ingiriiska u joogay baa doorasho la galay, xildhibaan baan doonayna, waxa dhan 2 bilood bay ku dhamaadeen. Marka wax bonagaraada lagu bixiyo halkan Ingiriiska waxaa la dilacsiinayay nin tagaya ninkii bedelayay dad soos, oo weliba ninka meeshiisi la gaadhsiinayay. Aniga in my case ninkii deputy commissionerkaan bedelay, inkasta aniga deputy commissioner laygama dhigin, laakiin xil ahaan isagii baan ka qabsanayay. Kabtan baan ahaa, mijir baa lay gaadhsiiyey, isaguna full colonel buu ahaa. Marka ninkii tagayay ninkii bedelayay keliya xaggan dilacsiiyey. Sababta waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo lala soo shaqeeyey ma jirto. Koonfur dowlad sano 6 sano lala shaqeynayay baa jirtay oo dhisnayd. Marka saasaan isugu mid ahayn labadu. Marka Xasan Kayd iyo dee halkay ka tirsanaayeen, halka wax abaalgud lagu siiyo maxaa jira? Waxba ma jiraan.
Markaa military ahaan yaa ugu sarreeyey dhinacan Somaliland Protectorate-ka? Military ahaan yaa ugu sarreeyey?
Dee saajibin haye, saajibin badan RSM ka ugu sarreeyey. RSM ka regimental sergeant major ayaa ugu sarreeyey. Inta aanay iman Xasan Kayd iyo bilmetel Xadaar salaantuun bay wax ka baxsheen 26-kii. Maalintaasay yimaadeen, maalintii ka horreysay bay yimaadeen. Waxaa ka soo yara horreeyey Cabdullaahi Congo, Masar ka yimi, oo markaa laba xidigle lagu qaatay. Saddexaas.
Imisay ahaayeen markaa tiradan guud ee inqilaabka dhigay?
Kuwa inqilaabkii dhalinyaro badan bay ahayd, tiradooda ma haya, 20 baa ku dhowaayay. Wixii uu reer waqooyiga ahaa way kuwa soo noqday baa uun markii saajimiintaas oo dhan baa la dacsiinaya. Intay hinaaseen iyo Xasankeyd oo joogay, in Xasankeyd sabteed gareeyaa loo malaynaya oo Xamar joogay isaguna, oo markii halkan Maxay Canaashi yimaadeen baa labada koor dirishanaan isaga Xamar loo wareejiyey. Marka markay soo degaan wax yar hana siiya laba laba wiig oo fasaxa ama beelihii soo baray dino inta militariga la qaybin meel loo kala dirin lagama shakiina waa la siiyey. Meel 2 weeks baa laga taxay. Xasana bil fasaxuu soo qaatay. Halkay wada yimaadeen. Militarigu calankiisu wuxuu dhashay halkan Somaliland Regiment markii saraakiisha Maxamed Caynaashe wata ay koonfur ka timi. Sababta waxa weeye markii hore ma dhicin, markii 30 nin baa la dalacsiinaya, 30 kale saddex aliflaa ka hoos dalaacaysa, 30 kale laba aliflaa ka hoos dalaacaysa, 30 kale aliflaa ka hoos dalaacaya.
Marka Maxamed Caynaanshe markaa isagu marka hore ma koonfur buu ka yimi?
Maxamed Caynaanshe militariga jantaar marigii Ingiriisku soo noqday buu koonfur ka galay. Oo waxaa jiray nin la oran jiray Xaaji Diiriye oo musacara ahaa oo walaashii qabay, oo ilaa 60-kii xornimada la qaatay Maxamed Xaaji Diiriyaa la odhan jiray, baa wiilkiisa qoray oo xaggaa ka qoray, xaggaasaanu ka mid ahaa. Markaa 60-kii buu markaa magaciisii hore ku noqday Maxamed Xaaji Diiriye, dee declaration sameeyey magaciisa inuu saa ahaanayo.
Oo markaa isagu xaggaas sarkaal ka ahaa?
Ha, xaggaas ka noqday. Dee markii Ingiriiskii horta marka hore jandarmadii ninkii booliiska ku sheegay raggii sportarayaasha uu kaga tegey buu ahaa. Dabadeedna Talyaaniga marka soo noqdana sidii bay ahaayeen. Ragga England loo ama Talyaaniga loo diray inay saraakiil noqdaan buu ahaa. Ilaa ay gabal mijira noqdeen, korney la gaadheen.
Okay, marka markii inqilaabkaasi dhacay oo rag fara badan oo iminkaan malanay deen qaar nool yihiin, Cawil iyo Saciid Cali Giir iyo Maxamuud Awr iyo ay ku jireen gruubkaasi, Faysal Xaaji Jaamac ku jiraan umalaynayaa, Xasan Kayd baa ku jiray. Markii inqilaabkaasi dhacay nimankii waa la qabqabtay. Waxay ku maqaalaa Xasan Kayd isagoo dhaawaca la qabtay, dabeedna maxkamad baa la saaray. Maxay maxkamaddaas ku sii daysay? Waayo dad badan waxay ka dhawaajinayaan
Israac baan dhicin. Iyaga hadda been sheego yidhahda, waxay yidhahdeen maxkamaddii waxay tiri israac baan dhicin. Ma jirto. Maxkamaddu horta maxkamaddii Hargeysa iyadoo Xamar la geeyey, kiiska dowladdaa sabotage garaynaysa, dowladdaa baabiinaysa kiiska. Sababta waxaa weeye israaciyo cusub, waqooyiga guuxguux jiro, dhallinyaradii oo wada reer waqooyiga miidhana, waxay faa'iido keenaysa ma jirto. Caruurta dembi lagu xukumo la laayo, haddii inta dembi ku caddaado la layn waayana dalka la xukumi kari maayo, oo qol walba saas qiil ka dhiganaysa. Dowladdu waxay ku shaqaysay in maxkamadda wax lagaga waayo, wax lagaga caddayn waayo, kiiskii bay cawartay. Kowdhe Daawud baa laga qarinayey, Janan Daawud, oo dowladdu haddaanay kiis rabin, attorney generalku waa lu noqonayaa dacwadda, waana maxkamadda kala noqdaa. Laakiin Daawud baa laga qarinayo, taasna waa la kari kari waaye.
Oo lahaa hala soo qabto nimanka.
Ma sug caadil in cadaalad u dhacdo hadhow bir maxduu ma saamaxo ama yusaamixi. Laakiin horta wuxuu rabaa inaan saa militariga inqilaab dambe uga dhicin, in sida justice must take its course, sida cadaaladdu tahay in loo waduu rabay oo jeclaa. Wuxuu igu yidhi, Allah u naxariistee, Syria 14 inqilaab baa ka dhacay, kii horreeya si wanaagsan wax looga qaban. Anigu igu yidhi markii dacwadu dhammaatay, Allah u naxariistee, saasuu igu yidhi habeen aan guriga ugu tegey.
Okay, marka inamadii laakiin waxaa laga mamnuucay ciidanka.
Waxba kama jirto dowladda siyaasad bilada kiiska halkaa laga qaaday, Ingiriisku ku qoran yahay. Halkan waxaa jiray public prosecutors iyo investigatorskii la socday kiiska, labaduba inay raacaan bay ahayd, waa laga reebay. Nin Talyaani ah, attorney generalka Talyaaniga loo sheego la kiis lama rabo inuu la noqdana waa loo diiday. Maxkamadda uun daxdabar baa la yidhi geedka baabay. Nin Talyaani ah geeska marag baan ka ahaa. Cawil buugu qoray maaragtay hore.
Maan akhriyin.
Kii hore maaragtay.
May.
In Search of Identity ku qoray, mana isagoo Anwar Sadaad ku dayanaya. Anwar Sadaad baa buuggiisa u baxshay In Search of Identity, magacaas ula baxay isna. Marka waxaa dhacday nin Talyaani baa jiray.
Marka waxaa tiradu kiiska markhaataad ka ahayd.
Nin Talyaani oo kaleeto attorney general nin kale oo Talyaani u dhiibaan waadh Ingiriis ee aqoon. Anigu kiiska marag baan ka ah. Markaani wuxuu yidhi magacaa fulaan, maxkamadda waxaad ogtay sheeg buu yidhi. Jareed buuna iska akhrisanaya. Prosecutorku he must conduct wax la yidhaahdo examination in chief of his witnesses. Waa maxay kaas? Uuna ka hadliya ilaa mudda sanad iyo badh bay meelahaas ka soo wareegtay. Waxaa kiisku dhacay December 1961, marka la qaadayana waa March 1963.
Marka intaa way xidhnaayeen.
Ya.
Intaa way xidhnaayeen.
Ha, way xidhnaayeen. Marka wuxuu wuuna ku yidhahdaa maalin fulaad xaggaad joogtay ka bilaaba, magacaa hebel hebel, maalin fulaad xaggaad joogtay, halkaasaan joogay, wax ka dhacay markaa ma xusantay? Ha, waxay waxaa ya xitaa muu ku dadan inuu yidhaahdo kuwii wax dhigay kuwan midna ma garanaysa. Jareed buu iska akhriyaya maxkamadda intii aan iri waxaan ahayn. Marka isaga judge yiri iska tag. Cawil wuxuu ku bedelay Jaamac waa laga eriyay maxkamadda, lagama eriyin. I was given leave to leave, permission to leave. Ila prosecutorka waxba i weydiisan maaye, lawyerkii ooduna midwaadi ma weydiin because he wanted to leave the sleeping dogs lie.
Xaggeed joogtay markaa inqilaabku dhacay?
Ma marka inqilaabka Hargeysa. Haye, waa la ciyaari jiray qolyahan. Horta militarigu marka in peace tough waa iska nabad, waa iska hawl yar yahay. Waan kuu sheegay militarigu way jeclaayeen saraakiisha, oo dee iyaga maalintii saraakiishaasi timi baa calanku u dhashay militariga, dalacaadaha waxaan kaaga sheekeynaya. Way jeclaayeen saraakiisha. Xasan Kaydii markuu yimi waxay arkeen militariga ma isticmaali karaan, oo maxay tanaashi iyo nimanka ku xiga soo xidhxidha ma odhan karayaan. Ma garatay? Iyagii baa dabcan inay iyagoo dagan eegtaan oo xidhxidhaan intoodii dhallinyaradoodii, Xasan Kayd iyo kuwa kale. Sidii bayna yeeleen. Marka imbista militarigu uu iska nabad yahay, galab walba tennis bay ciyaaraan. Routinkuna iskiisaba waa dangerous. Waxa routine aad samaysaa waa yani waxa weeyaan security lax buu leeyahay. Hadda bilwata Cabdirashiid ka soo qaad, Laascaanood baa lagu dilay, Xamar baa lagu dili kari lahaa easily. Meesha ugu sahlan lagu dili lahaa Xamar bay. Sababta routine buu lahaa. Hadduu qofku routine leeyahay waa danger, waa very dangerous. Waxaad maalin walba samayso, meelaad maalin walba marto oo isku saacadda aad marto, waa dangerous. Marka tenniskay tagaan, galab walba way ciyaaraan, anna waa la ciyaaraa. Galabtaa dhakhaatiirtii lala soo hari jiray mid ah oo surgeon ahay oo nin wanaagsan ahay oo la jeclaa baa dalka ka dhoofayey. Shaqaalaha caafimaadkaas xaflad u dhigaya Oriental Hotel. Saasaan uga maqnaaday galabtaa. Marka maxay sameeyeen? Markay qoraxdu dhacdo waxay ku ciyaaraan clubkay galaan oo dhididku intuu ka jabaayo bay shaah iyo liin iyo wax ku cabcabaan. Annagu ale saasaan ula joogi jirin. Marka dhididku ka go'abay markaa dee is hoydaan oo kala tagaan. Waktigii bay ku soo beegeen ay ogaayeen inay halkaa ka helayaan toddobadii. Wixii meeshii xidhxidhaa oo dhanna waa xereeyeen.
Oo booydii iyo askartii waxaan xereeyeen guryaha badanaa Ingiriiska wuxuu iska leeyahay guri waliba bangalo kayn buu ku dhex yaalla, guri cawlahay oo kayn ku dhex yaalla bay ku xereeyeen wixii oo dhan. Aroortii militarigiisa loo isticmaalaa. Habeenkii horta Gorayo Cawl waa Boorama agteeda kambani fadhiyey uu Maxamed Awr madax ka yahay bay ka soo kaxaysteen balatuun. Balatuunkii waxay ku qabteen afar meelood: taliska booliiska oo meesha hubku noo yiili, stationka booliiska meesha labada hubku noo yiili, Raadiyo Hargeysa iyo wasaaradda isgaarsiinta xafiisyadeedii boosta iyo dee markaa wax kale ma jirin, taar iyo uun telefoon baa jiray. Intiiba qabteen. Militarigii badnaa dee aroortii marku soo tooso sidee la odhanaya? Militarigu caadiyan 6da aroortii buu rigad gala. Riga waxa weeye fayl. Xasageed baa isku aadiyey markii tegey meeshii. Markaas wuxuu dalka oo dhan Daawud baa qabsaday oo baarlamankii baa la islaayey oo Aadan Cabdullahi baarlamankii kala diray oo Daawud buu yiri qabso. Su'aal quraa la weydiiyey, korneylkii mee baa layiri. Wuxuu yidhi xalaa Xamar looga yeedhay. Waana wax macquul loo rumaysan karaa dee hadduu waqooyi oo dhan xukumayo korneylku, in addition to his military duties in Xamar looga yeedho waa wax caqliga gala. Then Ruus iyo markaa militarigu they must work spirit bay ku shaqeeyeen, meel walba istaaga, waxaad qabsan weydaan sheego afka daalika. 8dii markii la gaadhay buu wuxuu yidhi madaxda oo dhan aan isugu nimaado daarta High Courtka. Halkii markay isugu tegay buu yidhi waan goosanay. Markuu leeyahay waan goosanay, yaa la socda? Kuwuu saaka la hadlay oo wax kale ku yidhi. Marka saddex nin baa la hadashay. Nin wuxuu yidhi hala taageero. Ninna wuxuu yidhi haddaad dil kala goysan yaa ina daafacaya. Wuxuu yidhi innagay dan inagu haysataa. Ninna wuu u digo, wuxuu yidhi iyada oo saddexdii shantii Soomaali la qaybshahay labadii israacday hadda ololihii tii saddexaad lagu jiro, NFD baa markaa in la xoreeyo olole loogu jiray, ololihii saddexaad lagu jiro inaad labadii israacday kala goysaan ayaan daray noqonaysaa, ka fiirsada. Umu jawaabin ninkaa. Intaasaa lagu kala dareeray. Bannaanka markii loo soo baxay directorkii raadiyuhu la hadlay. Markaasuu yidhi goormaa furtaan raadiyo? Yidhi 11-ka anaa imanayo ka hadlaya buu yidhi. Maba ka dhigin 11-kii Maxamed Caynaashaa tegi doona. Markaasuu aniga iyo gabdharka Jangeli baa noo ahaadoo wuxuu jiraa Berberu shaqo ku maqan yahay. Nin Maxamed Xasan Qambi la oran jiray kalaa jooga oo ku-xigeenkiisa ahaa. Aniga Maxamed Xasan Qambi wuxuu yidhi na soo raaca kilaabka. Waan garanay waxay nagala hadlayaan, waa na taageera. Waan gartay markiiba. Ninkii police stationka ay naga haystaan haystay oo Mareexaan ahaa oo nin Xamar marka aniga la iiga soo bedelay oo kabtana ayla socda asna Cabdi Jeri la oran jiray. Saddexdaydii anaa laan wada baabuurka laan rubarkii baan ku dhacay, waan daba gallay. Miiskii baan ugu tagay militariga jirka teebal caynkaan soo kala abaayaal exactly kaa dherarkiisaas oo kala. Waxaa dul saaran tape recorder ballaadhan iyo Michigan. Waa saddex iyagu, waa Xasan Kayd, waa mid Siciid Cali Giir la yidhahdo inaad tabaratay mooyaane Hargeysa jooga, iyo Bidixle la yidhahdo asna waa Bidixle mataqaana asaga. Waa inaga waa reer Axmed. Saddexaas weeye. Meeshii markaan tagnay annana waa la fadhiisanay, way fadhiyaan fadhiisanay. Xasan Kayd markaa wuuna address gareeyay, anuu igu horreeyey. Dee hostages baanu nahay, haddana sir buu na leeyahay, yani asluubta kama taganayn. Markaas aniga waxay dadka si loogu shaqeeyo waxaan rabnaa xeryihii xalay aanu qabsanay booliiska inaanu ka tagnaa, laakiin dee inta ka horreysa waxaan u baahnay inaan ay ayidaan. Iguma sugin intaan jawaab siinaya. Gabnar ku-xigeenkii gabnarku u booday, wuxuu yidhi adiguna dee meesha gabnarkaad joogtaa waxaanu kaaga baahanaa inaan hayno. Anaa ku horreeyay markaa maadaama aniga hore address gareeyey. Masaan guri maya, xeryaha booliiska iska haysta saydaan waxba uga shakiyin, laakiin waxaan na taageeraya na taageera idinka wax idinka idin gooniya. Annagu meelaa ka keentay sidii waxba kama ogin. Marka waxba idin taageeri mayno, laxna idin yeeli mayno, saa iska ogaano. Maxamed Xasan Qabane wuxuu yidhi anigu gabnarka dalka kama maqna, Berberuu joogaaya, ama u yeedha ama la hadla. Labadaa markaan nidhi waa aamuseen. Siciid Cali Giir nastaradiibu dabka gashay baashiga tape recorderki. Markuu mar dhaqaaqay buu Bidix la yidhi ukaadaan midhiraade. Wuu demiyey. Ilaaladii ridda taagneed baa soo galay sentarigii. Wuxuu yidhi xabadaa dhacaya, xabadoo ku cayna Maxamed Canshiye lagu furay. Marka nimankii markii uu meesha ka hadluu yidhi waan goosanay bay wixii dariiqyada jooga o dhan u tabiyeen. Wuxuu yidhi waa goosanay, wuxuu yidhi waa goosanay, wuxuu yidhi waa goosanay.
Markii ka yidhi xabadaa dhacaya, way boodeen, waxay yidhahdeen taliskaan tegaynaa, inu soo raaca. Markaa dibadda soo baxay waxaan arkay escortkii waday ninkama joogo, dareewalkii maahay, escortkii iyaga waday la socday markii hore xaggii shirka ka soo kaxeeyey oo dee shirkana la yimi.
Marka iyago gaadhsiiyey iyaga dadkii
Dee wixii way garteen wixii shaaka ku hadlay khiyaal ahayd korneyaashii. Marka waynay doonaan ilaa shalay galab waa noolaayeenoo waa joogeen.
Oo marka ina Caynaash xaw ka hadla ina Caynaash?
Dee so kuma 7dii habeenay qabteenoo guriga Cawil bay ku xoreeyeen oo kayn dhexdeeda ah.
Fariin buu diraa.
Kuwan dee way doondooneen korna Maxamed Caashiya laba mijir meeshay ku xidhan yihiin. Markiibana waa heleen, 5 daqiiqa ku heleen. Mid yar baa sheegay baa la yidhi oo show baxsaday oo markii aan la qaban ay dadka xereynayeen shaqaalaha iyo boyda iyo baa sheegay baa la war guriganay ku jiraan. Markiiba guriga baa baareen. Marka xabaddu kii lagu dilay kii ilaalinayay oo Maxamed Caashiya lagu furay bay ahaayeen. Taliskii bay ku carareen, annana waa daba gallay. Waxaan arkay laakiin escortii waday inaan ninka joogin oo waan gartay. Anigu markaa ma ogin sheekada militariga wuxuu saa kula hadlay.
Laakiin marka taa la eego sidaa aad u sheegtay, generaale.
Wuxuu kula hadlay ma ogin marka anigu weli.
Laakiin taa aad sidaad u sheegtay marka la sheego, sida ay doonayaan ay leeyihin waxaan doonayna inaanu goosanaa, dee runtood bay ahayd. Hadduu Xasan Kaydba ku qudbeeyo askartii ugu qudbeeyey waanu goosan.
Uguma qodbayn dee, horta wuxuu ku qodbay kuwa waardiyo la socday keliya mooyaane. Saaka militariga waxaan ku yidhi fayl rigadii wax kalu u sheegay. Uu leeyahay tana Daawud baa ka madaxa inqilaabka oo Aadan Cadde baarlimanka la islaayay, dabeedna Aadan Cadde sii kala daayay baarlimankii oo Daawud yidhi qabo dalka.
Marka ma laga yaaba inaanu kalsooni badan ciidanka ku qabin oo aan uu markaa ka baqayay inay
Hadda of course wuxuu ogaaday ayaamay joogeenoo waxay ogaadeen saraakiishan koonfur ka timi in militarigu jecel yahay, because militariga markay kuwaas yimaadeen baa calankoodii dhashay baan ku yidhi.
Adigu waxaad sheegtay inaad markhaati ka ahayd kiiska laftiisa. Haddii markaa prosecutorkaasi ama ninkaa xaakinka ah laftiisuba uu kiiskan muduci adag ku ahaan lahaa, maxaad furi lahayd?
Sida saxaqa baan furi lahaa, haba kama tageen. Aniga isu my business maragaan furaya nimankan ha dhowto dowladda u taallaa sidii laga yeelayo. Aniga was not my business.
Laakiin laguma weydiin waxaad
Waxba lama weydiin. Magaca maxkamadda u sheeg buu yidhi. Haddee waa in lagu weydiiyaa, lagu yidhahdo maxkamadda maxaan sheegaa, xagaan kaga bilaabaa? Prosecutorka waxaa la yidhahdaa asaga maaragtay Asaga waxaa la yidhahdaa examination in chief.
ninka kiiska soo ooga.
Dabeedna waxaa dhacaa cross examination oo defenseku wax ku weydiisanaya. Haddii markaa wax gaaba oo defenseku ka faa'iideysto ay noqotana, waxa u bannaan waxa la yidhahdo reexamination inuu prosecutorku weydiiyo. Ma iska badaa reexamination maba la gaadhin, maba examination chiefkii baanu bilaabin. Markii waxba i weydiin waayana lawyerkina diyaar ma rabo inuu wax weydiiyo, because hadduu if wuxuu weydiiyo he would be Cawil been buu buugga ku qoray. Wuxuu leeyahay lawyerkii baa su'aalaha Jaamaca weydiiyey, su'aal qura ima weydiin, because if hadduu su'aal weydiiyo he would be doing the duty of the public prosecutor. Ilaa wax anigu lidku abaan ku hadli lahaa nimanka ilaahay. He prefer to leave the sleeping dogs lie mar haddaan prosecutorku shaqadiisa qabsanayn.
Markaa ma laga yaabaa taa lafteedu in adiga waddan ku ahayd?
Wadan sidee yani?
Dee in aan waxba lagu weydiin oo imanka si kale lagu haysan lahaa.
Sida dawladdu rabtay aniguna waa rabay. Haddii wax la weydiiyo ilaa aan dhaarto waa sidaa waxoogaa baan u furi lahaa, laakiin sidaan dawladdu sabtay in processku u dhaco aniguna waa rabay. Daawudna uma sheegin, Allah u naxariistay, in dawladdu ka dambeysay waxa kan. Isagoon ogeyn buu dhintay in dawladdu ka dambeysay.
Marka adigu maxkamadda lafteedaad ku ogaatay inay dowladdu ogoleyn arrintan?
Software of intelligence me warka markiiba waan ogaaday. Soo siyaasiyiinta iyo basbaas iyo Allah yarxamu wasiiradii lama sheekaysanaynin.
Markaa waxaad ahayd guddoomiyihii sirdoonka.
Ha, so markaas ayaamahaasaan imina. Awil been buu sheegaya, wuxuu leeyahay 11 saacadood buu ku yimi oo diyaaradaha buu bedelo kadaalika. Anna bil bay iga qaadatay intaan London ka imi inaan soo gaadho. Horta marka hore Rome iyo Qaahira ayaan hore u arag oo historical place inaan mid walba sii sogo daawado. Bal matal waxaan ugu imi Cabdilaahi Diiriye iyo Cabdilaahi Diiriye ha ayaan ugu imi Qaahira iyo Cabdilqaadir Aadan Cadde iyo dhowr dhinoo caynkaasaan ka garanay raggaan ugu imi. Rooma joogay ayaamaan joogay, Qaahiraan imi, waxaan joogay Xasan Aadan Wadaadi, Allahu naxariistay, baa agti consular baa safaaradda hayay, safiirku Xamar buu ku soo maqnaa. Shariif Saalaxan aan kuu sheegay commercial consular ahaa. Qolyo dhalinyaro oo bilin reer waqooyi oo militarigaaba ay kaxeeyey oo geeyey museumka iyo Maxamed Cali museum iyo waxaas oo dhan, tower cusub oo markaa Naasir dhisay iyo waxaas oo dhan ay geeyey.